Waxaa stuudiyaha Goobjoog marti ugu ah oo barnaamijka ka qaybgalaya Cabdiweli Jaamac Bare oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada iyo xiriirka dadweynaha ee Galmudug. Cabdiweli, kusoo dhawaa Goobjoog TV. Bal ka waran xaaladda iminka taagan iyo mowqifka maamul goboleedada, inkastoo ay ka hadleen, haddana maamul goboleedada halkay ka taagan yihiin xaaladdan iminka Muqdisho ka taagan, oo hadda xogtii ugu dambeysay aan dadweynaha la wadaaganaya ahayd arrinta la xiriirtay in gudoomiyihii golaha shacabka uu guuray oo uu degay meel kale, gaar ahaan goob u dhow airportka. See u arkaya maamul goboleedyadu?
Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay runtii. Maamul goboleedyadu waxay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad la socoto, in muddo ahba wax wada shaqayn ah oo ka dhexeeyay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ma jirin, sabab la xiriirta tabasho maamul goboleedyadu ay qabeen oo dhinacyo badan ay tabanayeen, oo ay ka mid tahay in lagala shaqayn waayey dhinaca amniga, hirgelinta nidaamka federaalka iyo mashaariicda horumarinta iyo waxyaabo kale. Waxaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isugu yimaadeen kulan weyn bishii Nofembar ee sanadkii 2017. Kulankaasi oo diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda, doorashooyinka 2020-ka iyo sidoo kale hirgelinta nidaamka federaalka iyo dhisidda ciidan qaran. Laakiin qorshahaasi iyo heshiiskaas lagu heshiiyey miro dhal ma noqon. Dowladda dhexe dhankeeda ayuuna ka hirgeli waayey oo u bedeshay heerkii ay heshiisyadaas hirgelin lahayd in maamul goboleedyadii ay kusoo qaado farqawin, maxaan ku yidhahdaa, weerar, oo ay qaar ka mid a maamul goboleedyadii sida maamulka Hirshabelle oo kale ee hoggaankeeda ay bedeleen. Galmudug ay isku dayeen inay madaxweyne Xaaf ay xilka ka qaadaan, laakiin aysan suuro gelin. Waxaad ogtahay in xisadii markaa dowladda dhexe iyo dowladda federaalku ay sii xoogeysatay, golaha iskaashigu samaysmay maadaama ay dan wadaag yihiin. Dhowr mar ay talooyin soo jeediyeen, dhowr mar ay ku baaqeen in dowladda dhexe ay talada kala qaybgeliso oo ay ogolaato in isla guddoomin iyo isla go'aan qaadasho inay dhacdo, laakiin ma dhicin. Hore ayayna maamul goboleedyadu quus uga taagnaayeen la shaqaynta dowladda dhexe.
Galmudug mowqifkeeda gaarka ah ee arrinta la xiriirtay, inkastoo xaafadda uu yahay gudoomiyaha maamul goboleedyada.
Galmudug waxay ka mid tahay dowladaha federaalka ee golaha iskaashiga qaybta ka ah. Madaxweyne Xaaf ayaana ah hadda hogaamiyaha madaxweynayaasha golaha iskaashiga Soomaaliya. War cad ayay ka soo saareen 10-kii bisha markii xildhibaanadu 92-da gaaraya ay soo saareen mooshinkan madaxweynaha eedeynta loo jeedinayo. Maamul goboleedyadu si way soo dhaweeyeen, wayna bogaadiyeen baarlamaankii matalayay inay garaystaan in dowladdu aynan diyaar u ahayn inay hirgeliso nidaamka federaalka, inay waxyaabo badan oo qaladaada ay gelayso, in ay la mudan tahay in lala xisaabtamo. Cod mida ayayna kusoo dhaweeyeen golaha iskaashigu, oo war cad oo madaxweyne Xaaf uu soo saaray isagoo golaha iskaashiga matalaya ayaynu la baahiyey 10-kii bisha. Waana runtii wax aan isleenahay dhammaan maamul goboleedyadu hore waxay u arkeen oo dhinaca dowladda dulduleedya uga arkeen ayay hadda xildhibaanadu arkayaan. Xildhibaanadu iyagoo markaa waajibkooda gudanayana in la isla xisaabtamo oo nidaamka dimuqraadiyadda lagu kala baxo oo madaxweynuhu isdifaaco oo baarlamaanka hor yimaado oo eedda laga tirsanayo in uu garaysto oo uu guddoomo oo isdifaacana waa soo dhaweynaynaa.
Hadda aragtiyaha taagan hadda, gaar ahaan Galmudug oo kale, Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweyne Xaafi, kastoo hadda ay midoobeen, haddana aragtiyada ma ku kala duwan yihiin siyaasadeed ee iminka waddanka ka jira?
Waxaad ogtahay in sanadkii tegay bishaan oo kale Galmudug ay gaartay guul weyn xaqiijisay, isla markaana madaxweyne Xaaf ka dhabeeyey ballanqaadkiisii xilliga doorashada oo ahaa inuu soo xerogelin doono maamulka Ahlu Sunna oo ahaa xooga kasoo horjeeday jiritaanka maamulka Galmudug. Laakiin hadda maamulkii dib u heshiisiintii kadib in la isku daray, golihii baarlamaanka la mideeyey, lasoo dhisay beel ka hor ama 2 bilood ka hor golo wasiiro oo isku dhafa. Hadda waxaa socda in ciidamadii amniga iyo hay-adihii amniga ah in la isku darayo. Horumaro badan ayaa ka socda. Golaha wasiirada cusub dhowaan waxay meel mariyeen miisaaniyadda oo ilaa iyo 7 milyan gaaraysa. Sidoo kale golaha wasiiradu markay miisaaniyadda meel mariyeen, baarlamaanka ayaa iyaguna miisaaniyaddiisii ansixiyey. Waxaa socda horumaro badan oo dhinacyada dhaqaalaha iyo dhismaha iyo horumarkaba ah. Waxaa socda oo shaqaynaya guddiga qaran ama waa guddiga heer maamul ee shaqo qoridda Guddiga shaqaalaha rayidka ah, kuwaasi oo nidaamka shaqaalaysiinta si hufan oo cadaalad ku dhisan u wada.
Cabdul hadda Cabdul, shaqada hadda dad waxay aaminsan yihiin haddii mar Galmudug ay kala qaybsantay oo dhinacna Cadaadad u degay, dhinac Dhuusmareb u degay, shaqadii sidii la rabay uma socoto. Ma waxaad leedahay miisaaniyaddii, howlihii, shaqaalihii rayidka ahaa weel way kala socotaa oo shaqadu way socotaa Galmudug?
Shaqada Galmudug waa socotaa, wax kala qaybsanaanana ma jirto. Kala qaybsanaanta aad arkaysaan iyo qolyaha Cadaada ku shirayana iyo qalalaasahaasna waxaa soo abaabulaya waa dhinaca dowladda oo si cad miisaaniyadda dalka iyo xoolaha qaranka markaas ku soo empower garaynaya in maamulka sidaas. Laakiin hadda mana sii jirin oo waa ogtahay hadda hoggaanka xagga joogay oo goor sii horreysay xilka laga qaaday ayaa iyagu waxyaabaha halkaa ka abaabuleen. Marka waxaan ku leeyahay Galmudug way ka caafimaad qabtaa wax aan ka ahayn faragelinta dowladda.
Hadda waxaa moodaa dowladda dhexe oo aad ku eedan jirteen in kala qaybin iyo foodo ay ku wado maamul goboleedyada, marka laga reebo maamulka Hirshabeelle oo ka faraq furtay golaha iskaashiga. Haddana waxaa leeyahay hadda maamul goboleedyadu maadaama golaha shacabka dhexdeeda ay mashquuleen, madaxweynihii mooshin laga keenay, gudoomiyaha golaha shacabka madaxweyne la dirsan yahay, waxaad u aragtaan fursad aad ku nasan kartaan?
Maya, dee golahu iyo Galmudugba waxa ay soo dhaweynayaan in culayskii ay dareemayeen ka maamul ahaan in hadda dhammaan golihii baarlamaankuna uu dareemayo, isla markaana hal dhinac arrinta laga arkayo. Marka kolley wadar iyo waaxidna wadar ayaa saxan, wadarta ayaa saxan. Waxaan filayaa marka dowladdeenna in hoggaankeennu inuu garaysan doono qaladaadka, inuu sixi doonana insha Allah.
Cabdul, waxyaaba hadda dowladda dhexe looga baahnaa maamul goboleedyada, gaar ahaan hadda Galmudug aan u qabsoomin, maxaa ka mid ah oo wada shaqeyn?
Waxyaabo badan ayaa ka mid ahaa runtii oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka dhexeeyey oo dowladda dhexe dhankeeda ka fashilmay amaba ka faalgaroobay. Waxaa ka mid ah runtii dadaaladii xasiloonida lagu soo celinaya oo ahayd in la iska kaashado, oo hadday ugu horeysa dhinaca la dagaalanka qolyaha dowladda kasoo horjeeda Al-Shabaab, sidoo kale dhisidda ciidan qaran oo iyo sidoo kale hirgelinta nidaamka federaalinta. Waxyaabaha mudnaa in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay ka wada shaqeeyaan amaba dowladaha xubnaha ka ay ka wada shaqeeyaan ee dowladdu ay ka gaabisay waxaa sidoo kale ka mid ah in laga tashado maadaama doorashadii iyo habkii loo hirgelin lahaa 2020-ka iyo sidoo kale hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda, dhammaystirka dastuurka iyo qabyatirkiisa. Waxaa ka mid ah sidoo kale waxyaabaha runtii dowladda dhexe ay ku guul daraysatay in ay xasarad la'aan la shaqeyso maamul goboleedyada, in ay la tashato, wax la go'aamiso, hadday noqoto go'aanada masiiriga ah ay qaadanayso ay quseeya dhinaca horumarinta, ay quseeya dhinaca maxaan ku yidhaahdaa, dhinac walbaba quseeya. Marka maamul goboleedyadu tabashadoodiina weli lama xallin.
Waxaa jira hadda mashaariic dowladda idiin soo mari lahaa ama aan idiin soo marin oo iskaashi ma jiraan kala dhexeeya beesha caalamka oo mashaariic hadda aad la wadaagtaan ma jiraan?
Dowladda dhexe hadda wax mashaariica oo Galmudug ay ku gacan siisa ma jiraan. Waxaa ugu dambeeyey waxa la yidhahda kabidda oo madaxtooyada iyo waxaas qarashkii ay goor sii horreysay ay hadda jaratay. Maamulka hadda keligii baa shaqaynaya, ilihiisa dhaqaale oo ay ugu horeeyaan kastamyada iyo waxyaabaha kaleete ee ayuu maamulka lagu rangaraynaya ama lagu soconaya canshuuraha.
Canshuuraha la qaado. Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiweli Jaamac Bare oo ka hadlayay arrimaha la xiriira khilaafyada taagan Galmudug iyo xaaladeedu meeshay marayso.